Liibanow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo maanta ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed markaa waxa uu u jawaabayey ama uu ka jawaabayay weydiimo ay u soo jeediyeen xubnaha golaha wakiilada shacabka ee Etoobiya, waxaana uu sheegay in xilligan dalkiisa uu diyaar u yahay in adeega ama shidaalka isticmaalkiisa suuqyada gudaha ee maxalliga ah la gaadhsiiyo. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
ለምን አልተነገረም እስካሁን ሳንሰማ ቆየን ለሚለው እኛ መንግስት ነን።
Etoobiya markeedii ugu horraysay waxa ay suuqyada keenaysaa shidaal ay leedahay. Maxaa naloogu sheegi waayey weyddiinta odhanaysa? Jawaabteedu waa inaan dawlad nahay. Shaqo ayaa noo taalla ee hadal nooma yaallo. Markii wakhtigeedu uu yimaado ayay tahay in bulshada lala wadaago. Maadaama uu cadow badan jiro, waxaa fiican in qarsoodi lagu dhammeeyo si cadowga aanu howlaha socda u kala dhantaalin. Waxa aan ka shaqaynay sidii hawshan aan u dhammaystiri lahayn. Haddii aad arki jirteen aniga oo deegaanka Soomaalida aadaya, shaqadayda taas ka muhiimsani waxay ahayd midda shidaalka.
የነበረው ማለት ነው። ጋዝ የመጀመሪያው ፌዝ አልቋል፣ በቅርቡ ይመረቃል። ሁለተኛው ፌዝ
Hadalka ra-iisul wasaaruhu haddaba, Liibano, waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan dowladda Etoobiya ay shaacisay in si rasmi ah ay u laashay qorshe muddo dheer ee waddankaasi ka socday oo ahaa in gaaska dabiiciga ah laga dhoofiyo deegaanka Soomaalida, iyadoo la isticmaalayo dhuumaha shidaalka qaada ee xidhiidhiya Etoobiya ilaa iyo Jabuuti. Arrintan ayaa haddaba waxaa sabab looga dhigay caqabado maaliyadeed oo joogto lagu sheegay iyo weliba dibudhac ku yimi hirgelinta nidaamkaasi dhoofinta shidaalka dabiiciga ah. Sida haddaba ay xaqiijisay wasaaradda tamarta ee Etoobiya, dalkan ku yaalla Bariga Afrika ayaa waxa uu damacsan yahay in uu joojiyo dhoofinta shidaalka ama gaaska dabiiciga waxa loogu yeedho. Taasi beddelkeedana waxuu hadda u adeegsan doonaa wixii ka dambeeya suuqyada gudaha. Warbixin si wada jira ay u soo saareen wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo shirkadda korontada ee Etoobiya iyo waaxda batroolka, waxa ay mashruucaasi la joojiyey sabab uga dhigeen caqabado ka jira maalgelinta mashaariicda iyo hirgelinta oo gaabis noqotay, ayaa ay yidhaahdeen. Sida go'aankaasi ay dowladdu qaadatay ay arrintaasi sabab ugu noqon karto.
Nimcaanow, ceelashaasi shidaalka ama gaaska dabiiciga laga soo saaraya halkay ku yaalaan?
Ceelasha shidaalka ee hore loo daahfuray, Libanow, deegaanka Soomaalida waxay ku yaalaan aagga la yidhaahdo Kaali oo ka tirsan degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay iyo degmada kale Elele la yidhaahdo oo iyadna gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku taalla. Mar kalena, Libanow, warbaahinta gudaha, gaar ahaana warbaahinta la yidhaahdo Fana oo dowladda Etoobiya gacan saar la leh, iyadoo soo xiganaysa xilligaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxa ay qortay in Abiy uu shacabkiisa ugu hambaliyeeyey soo saarista shidaalka ee xilligaasi oo uu ku sheegay maalintii in xaddi tiro badan lasoo saari doono.
Haddaba soo saarista shidaalkaasi maxay uga dhigan tahay dadweynaha deegaanka Soomaalida?
Bilowgii marka aynu eegno shaacinta ama daahfurka shidaalkan deegaanka Soomaalida ee goobahani ee laga soo saarayo ee Kaali iyo aaggan kale Elele la yidhaahdo, BBC du xilligaasi waxay la xidhiidhay deegaanka Soomaalida mas-uuliyiin ka mid ah, waxaana ay u sheegeen in faa'iido badan ay deegaanka ugu jirto. Doctor Naafic Cumar oo isagoo ah khabiir ka faallooda arrimaha shidaalka ayaa goordhoweyd arrimahani aan wax ka weydiiyey, waxaana aan weydiiyey hawsha laga maro soo saarista shidaalka marka ay noqoto in marxaladdu ay gudaha dalka ka dhacayso oo lagu sifaynayo waddanka gudihiisa. Waxa uu sheegay in sifaynta saliidda ama gaaska dabiiciga ah aanay ahayn marxalad fudud in dalka gudihiisa lagu farsameeyo, laakiin arrin kale oo u muuqata khubaradu waxa ay sheegayaan in tallaabadani loo qaadan karo mid muujinaysa in Etoobiya xilligan aanay la xidhiidhin arrin dhaqaale, sababta oo ah, baa uu yidhi khabiirkaasi, haddii la rabo dakhli xooggan oo dowladda soo gala, waxaa muhiim ahaan lahayd in bannaanka loo dhoofiyo ama ugu yaraan waddamada dariska.